Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ninka Ismaaciil Jubbahayo idin leh maalin wanaagsan, maalinta idin wacnaato meel kastoo dunida dacladeed aad ka joogtaanba. Akhyaaray, hawada waxaa qabsaday maalmihii lasoo dhaafay hees aad u kulul ay soo qaadeen ilmo Ciyaar Jecel, Xuseen Shire Ciyaar Jecel, Qayladhaan. Qayladhaan aad iyo aad baan u salaamayaa ragga wadaniyiinta ah. Heestaas runta Xasan Sheekh Maxamuud bay oga hadleen waxyaabaha marka run ahaantii Xasan Sheekh lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah, war Xasan dhaqankiisoo dhan baa wuxuu u egyahay dhaqan isgedgedinayo mar kaste oo dhaqan madaxweyne ma lahan runtii, oo ay tahay sababta waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya inay buundooyinka ka go-an yihiin. Ilaa ay hadda asagoo ka hadlaya arkay dagaalla sokeeyaa horaayo oo gudihii dalka ka socda oo maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa isku dhimanayo, asagoo ka hadlaya ayaa arkay. Xasan Sheekh Maxamuud runtii madaxweynihii Soomaaliya weeye, laakiin dhaliil fara badan buu leeyahay. Ilmo Ciyaar Jecel, Qayladhaan, halkan baan ka salaamayaa. Run ahaantii rag wadaniyiin ah weeye, rag qiimo badan weeye, karbaashka ay wadaan waa ku saxan yihiin baan leeyahay. Oy tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyihii asaga isma haystaan. War wax kale iska daaye, guryihii dadka ay deganaayeen masaakiinta uu barakiciyey. Waxaad arkayseen arday yar yar oo inta iskuulka aaday markay kasoo laabteen iyagoo gurigii dega iyo dambas uu yahay oo wax meeshii jooga aysan jirin oo carradii lagu galgashay oo cagaf la mariyey ay imaadeen. Waxaan naqaanay dowladaha, waxa aan ka naqaana markaan sheegno, guri haddii la rabo in la dumiyo, dadka degan baa marka hore lacagta uu ku dhisay iyo lacagta booska uu joogo markaas uu degayaa la siiyaa, waa la maalgeliyaa dadka masaakiinta. Dhaqankaasaan naqaanay. Dhaqankan hadda marka uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan aan garanayna ma aha. Waxaan halkaan ka leenahay, Xasan Sheekhow, dhaliil fara badan baad leedahay, codkaagii baa isburinayo. Etoobiya shalay waa cadow baad lahayd, gaday iga haysataa baad lahayd, maanta waad la socotaa, adigii baa qoslahayo, adigii baa la socdo, adigii baa maaragtay dhunkanayo gaaladii, ma garanaysaa, iyo Itoobiyaankii. Niyow, waxaa tahay ma naqaano annaga, waxaa tahay ma garanayno, ma garanayno. Dad waxaa jiro cilmaani ah, ma aqaano cilmaani baa taana kuma dhihi karo, madaxweynihii qarankaa tahay, laakiin haddana saasay tahay dhaqankaaga ma fiicno. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leenahay waxyaabaha qaladka ahood ku jirto iska daa, u hoggaansan dadkaaga shacabka ah. Maamul goboleedyahan aad ku tumanayso iyo dadkan aad ku taagan tahayna iska daa baan leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa runtii madaxda maamul goboleedyaha. Waxaan leeyahay, shalay Xasan Sheekh kursiga wuxuu ku kora Farmaajo filada ka soo bax, maantana asagaa waxaa la dhihi filada ka soo bax, Farmaajo bax ku bixi ma, maantana Xasanow adigana bax ku bixi maysid. Qayladhaan baa lagu hayaa. Aad iyo aad baan iin salaamhayaa, guulaystaa in leeyahay. Xasan Sheekhow sida isu dhaan. Waxaan leenahay la taliyaashiisa xun runtii, khudbooyinkiisa hataa markaad duqa dhegaysato waxa uu ka hadlaya ma garanaysid. Intuu iska soo istaagu leeyahay guryaan leeyahay, gabdhihii masaakiinta ahaa iyagoo meesha ay fadhiyaan, ilmahayga jaamacaday ka baxeen, dadna waxay cunaan beebele yihiin oo habeenkii intay casheeyaan baa laga yaabaa cashadeeda kale inay ku hirtaan, qaar baa laga yaabaa 2 maalin inay qadaan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa dulleeye, ha dhaafaan leenahay. Annaga laftiganaga halkaan baan ka taageeraynaa. Ilmo Ciyaar Jecelna waxaan leenahay iyo dhammaan Qayladhaanna halkaas kasii wada karbaashka. Duqi balday wakaa duqi sii dabayshaday buu yiri, waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Aad iyo aad baan in salaamaya.